Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Jidadkan la xiraayo oo maalin kasta xiran waa qayb ka mid ah caburinta. Haddii aad i doorataan oo aan dalkan nabad keeni waayo, jid la xiraayo ma jiri doono. Waxaan gadaal ka marayaa gaadiidka waaweyn. Weerarka waxa uu ka socdaa hal dhinac. Shabaab ayaa weerara meeshii ay doonaan oo dila qofkii ay doonaan. Haddii aad i doorataan, waxaan la imaanayaa istaraatiijiyad cad oo Shabaab dalka looga xoreeyo. Markii uu ballanqaadkan sameeyey madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd bilowgii 2017. 3 sano kadib khatarta Al-Shabaab waa ka korortay halkii maalintaas ay joogtay, sida ay qabaan dadka yaqaan arrimaha ciidamada. Malaayiin lacag ah oo ay ka sameeyeen canshuur ay ka qaadaan ganacsiga magaalada Muqdisho oo ay ku jirta dekedda iyo goobaha ganacsi ee waddada Maka Almukarama ayay Al-Shabaab geliyeen dhinaca dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay isku koobtay oo keliya difaaca waddada Maka Almukarama iyo xaafadaha ku teedsan, halka inta kale ee magaalada Muqdisho ay yihiin allow sahal amuuraha. Weerarkii ugu dambeeyey uguna adkaa ayay toddobaadkan gudihiis ka fuliyeen saldhigyo military oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay ku qaadeen garoonka Baledogle oo ay degan yihiin ciidanka ugu adag ciidamada Soomaaliya ee Danab, ciidan Maraykan ah iyo kuwa ka tirsan AMISOM. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Baledogle waxay ka baxeen degmada Janaale iyo deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tiradooda lagu qiyaasay 50 ilaa iyo 60 dagaalame, waxayna mareen wadda aada Buur Hakaba, sida uu qof magaciisa qariyay oo ku sugan Janaale uu u sheegay idaacadda Kulmiye. Waxa uu ruuxaasi sheegay inuu indhihiisa ku arkay Shabaabkii weeraray saldhigga militariga Baledogle, isagoo intaa raaciyay in aysan awood u lahayn in ay soo wargeliyaan ciidamada dowladda xilliga Al-Shabaab ay abaabulayaan weeraradooda. Al-Shabaab guul weyn kama gaarin weerarkii ay ku qaadeen Baledogle, balse waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd fariin ay dirayeen, taas oo ah in ay jiraan oo ay sii dagaalami karaan. Cabdulaahi Nuur Xaanshi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka ayaa sidaas ku qeexay weerarkii Al-Shabaab. Waxa uuna ku taliyey in Al-Shabaab lala heshiiyo sida ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Al-Shabaab waxay dhib weyn ku hayaan dadku ku nool deegaanada ay maamulaan iyo kuwa ku hoos nool dowladda. Ku nool Janaale oo aan qarin magaciisa ayaa sharxay dhibaatooyinka ay qabaan dadku ku nool degmadaasi. Toddobaadyo ka hor ayay Al-Shabaab cadaadiska ku kordhisay degmada Janaale, markaas oo ay soo gaartay warbixin sheegaysa in uu geeriyooday afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa halis ugu jira Al-Shabaab, sababtoo ah waxay dhexda ugu jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in aysan joogsan doonin ilaa Al-Shabaab laga saaro dhulka ku teedsan webiyada iyo badda ee Muqdisho iyo labada Shabeelle. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in aysan waqti badan gelin dagaalka Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda ay xoogga saartay caburinta iyo cadaadiska maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee soo maciinbaday xaafado kooban oo ka tirsan magaalada Muqdisho. 3 sano kadib dad badan ayaa qaba su'aal ah: dowladda ma ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab? Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey madal siyaasadeedka cusub ee loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo dhidibada loo taagay ayaa waxaa ku jira xisbiye ay ka mid yihiin UPD, Himilo Qaran, Wadajir, Ilays iyo kuwo kale. Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: waxaan soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaq waliba oo dhiirigelinaya nabadda iyo dimuqraadiyadda curdanka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday, ayadoo ay jirta shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo hanaan wadar ogol ku salaysan oo dhacda sanadka 2021. Waxa uu intaasi ku daray: si gaar ah waxaan u soo dhaweynayaa madasha xisbiyada qaran ee loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaan la qabaa walwalka ay ka muujinayaan kartida iyo biseelka madaxda dowladda ay u leedahay gardaadinta iyo qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabta. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay wafdi u dirayso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, sida uu shaaciyey Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi u diyaarisay wafdi ka kooban 6 xubnood si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay hambalyeynayaan wax kasta oo ay qabsadaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey inay caleemasaarkaasi u tagayaan sidii ay u socodsiin lahaayeen qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagooda, isagoona xusay in wafdigooda ay diyaar ahaayeen mar hore, balse ay saamaysay hakintii duulimaadyada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waanu diyaar gareynay ilaa 6 reer Somaliland ah ayay tikadhadooda diyaar yihiin oo rabay in ay baxaan 25-kii bishan, balse dib u dhacay, waana la tagayaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna intaasi ku daray: Soomaaliya waa qabaa'il, waana 4.5, waa inaynu ka samaysana meelo yar oo qadiyadeena waanu ka hadlaynaa oo saaxiibo ayaanu ka samaysanaynaa, annaguna waxaan u tagaynaa qadiyaddayada. Somaliland ayaa u aragta fursad wanaagsan oo danaheeda kaga faa'iidaysan karto khilaafka xooggan ee ka dhex aluulsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
ee ka dhashay dib u doorashada Axmed Madoobe. Balse ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay garan la'dahay Somaliland ee ictiraafka ay ka raadinaysa Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo darajada sareeyo guuto u dalacsiiyey Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa wareegto ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sareeyo guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa bedelay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska sareeyo guuto Saciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sareeyo guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif in uu Ale u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka ayaa dhaqan galaysa laga bilaabo caawa oo Talaado ah 1da bisha Oktoobar sannadda 2019. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo mowqifka uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka oo lagu caddeeyey inay og yihiin Ra'iisul Wasaare Khayre, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo Axmed Madoobe ugu cudur daartay xasuumaadda uu sheegay inay ugu timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu Farmaajo ugu mahadcelinayo martiqaadkiisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka ka socda Muqdisho, iyadoo war-saxaafadeedka lagu caddeeyey 7 qodob oo ay Jubbaland ku diidayso ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya. Toddobada qodob oo ay sheegtay Jubbaland in ay u cuskanayso diidmada ka qaybgalkeeda shirka ayaa kala ah: 1, shuruucdii dalka u taalay oo si bareer ah loogu tumanayo. 2, ka talagelin la'aanta dhanka ajandaha iyo doorkii maamul goboleedyada oo maqan, taas oo ahayd in laga wada shaqeeyo inta aan la gaarin wakhtiga shirka. 3, wada shaqayn la'aan wiiqda howlihii dalka iyo laamaha heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka. 4, iyadoo shirkii Brussels qodobada ka soo baxay aan weli la fulin, aysan sax ahayn shirar aan go'aamadooda la fulinayn. 5, hoggaanka sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku fashilmay isku wadida dadka iyo dalka, lumiyeyna kalsoonida saamileydii siyaasadda. 6, jiritaan la'aan golayaal lagu lafaguro arrimaha masiiriga ah ee dalka. 7, iyadoo aysan jirin hay'adihii awoodda u lahaa kala saaridda wixii xeerar ah ee la isku qabsado sida maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, maadaama ay jiraan sababaha kor ku xusan islamarkaana aan marar badan ka dignay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan xal loo helin arrimahaas, waxaa nasiib daro ah in maanta ay saameyntooda muuqato, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya ee warbixinadeena saaka ayaa waxa uu yahay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay weerarada Al-Shabaab ee muddooyinkii dambe sii kordhaya, islamarkaana awooddooda ay sii xoogaysanayso Shabaab. Awoodda Shabaab inay xoogaysatay ayuu sheegay inay ku tusinayso Muqdisho dadka jooga inay ka qaadaan canshuur ay u adeegsadaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay awoodda Al-Shabaab inay muuqato oo hadda ay ku dhiiradeen in ay weeraro ku qaadaan xerada ciidamada garoonka Baledogle, halkaasi oo ah goob amnigeeda aad loo adkeeyey. Waxa uu tilmaamay Shabaab in ay bedeleen farsamada dagaalka ayna ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Sida looga adkaan kara Al-Shabaab ayuu ku sheegay inay tahay arrin adag oo qaadan karta ugu yaraan 12 sannadood, balse muhiim ay tahay dowladda federaalka inay la timaado qorshe cusub oo lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in Shabaab wadahadal lala galo si loo soo afjaro dagaalka wakhtiga dheer qaatay ee Soomaaliya ka socda, kaasoo natiijo la'aan ah xaaladiisa. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa isla shabakadda Sirta Media.